Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka. Waxa uu ku saxiixay sharciyada ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka dalka. Sharciyada uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala ah sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga dhismaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, sharciga socdaalka, sharciga dhowrista xogta dadweynaha, sharciga nidaamka lagu hagayo kheyraadka dhulka hoostiisa, sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashadayaasha, sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey guddoonka iyo mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida ay u dardargeliyeen ansixinta shuruucdan oo aas-aas u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaam ku saleysan sharciga iyo dowladnimada casriga. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay golaha xukuumadda iyo khubarada Soomaaliyeed soo diyaarinta shuruucdan. Waxa uuna tilmaamay in taariikh cusub u tahay dowladnimada Soomaaliyeed maadaama ay yihiin sharciyadii ugu badnaa ee muddo kooban lagu ansixiyo, taas oo muujinaysa muhiimadda wada shaqeynta hay'adaha dowladda.
Siyaasadda qaranka qabiilku inaanu relevant ka ahayn dalkana Ilaahay idankiisa mustaqbalka soo socdaa ee Soomaaliya aada iyo aad ayuu aniga iila qurxoon yahay. Inta hadda aan marayna iyo muddada aan joognana waa yani geedan waa qor isu dhiib, laakiin waxaan rabnaa meel laga sii wadi karo inaan joogno. Meeshii aan ugu nimiday waa inaanan uga teg, waa ka tegaynaa, ma joogeyno, definitely waa ka tegaynaa, ma joogeyno. Annagoo og marka inaan ka tegayno, aan ka fikirno sidee uga tagnaa meeshii aan ugu nimiday iyo meel kasii hooseysa dalkii iyo dowladnimadii oo joogta miyaan ka tegaynaa, mase meel un hore u socotay iyadoo joogta ayaan ka tegaynaa. Dastuurka haddaan usoo noqdo, walaalayaal, dastuur Qur-aan kariimkaa Ilaahay soo dejiyey, kaasaa aa la yihahdaa saalax likulli makaan walikulli zamaan. Diinta Islaamka 300 oo sano ka hor dasaatiirtii la sameeyey bug yaroo intaan la egay ahaayeen, amendmentska gadaaloo la sameeyeyna hoolkaanoo kale buuxisaa. Waxaani waa fikiraan keensanay, inta mau ka qalloocda ha ka toosi, beri haddana xagga mau ka qalloocda ka toosi, kan ma la jaan qaadi karo, waqtigii ma isbedelahaa bedel, technologygii ma isbedela kanna bedel. Waa sidaas. Haddaan marka jirino waxa wax ugu fiican oo laga yaabo in badanoo annaga nagamida qalbigeenna inay ku sawiran yihiin oo ah laga yaabee 10 sano, 20 sano, 30 sano ama 50 sano kadib inaan gaari doono, maanta aan ka dhaqaaqno. 5 sano kasta qorshaan samaysanaa, soo maha? 5 year plan la yidhaha. Qorshahaasi waxaa la yidhahdaa anchor mala, meel uu kasoo shidaal qaata male. Dalku itijaah oo muddo fog ah, 5 sano ilaa waa beriya, itijaah muddo fog ah oo uu ka shidaal qaato oo shantan sanana intaanan gaaraynaa, shanta ku xigta xaggaan kasii bilaabi doonaa, shanta kusii xigta xaggaan daari doonaa la yiraahdo ma qabnaa la yiraahdo. Sidaas daraaddeed shan shanteenna sano macal kuwii waagii kacaanka la samey jiray haddaad dib u eegtohay ma laha, yani wax isu xiriiro isdaba socda ma laha. Sidaas daraaddeed termkan annaga Ilaahayna joojiyey waxaan rabnaa inaan dhisno aragtidaas Vision 2060 wax la yidhaaho, 2060 Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa dalkan inay ka jirto, inaan hadda sawirnaan rabnaa. Mar kale baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ballanteennu waa shaqo haddii aan la yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.